Adiga ma aragtid haddayse Abgaal ku faanin, adiga ma faan baa la hor ordaysaa. Weligaa meelaha xoraysayna male. Abgaal ka horna nolol ma aad haysan, sixir baana ummadii ku baabaysay. Uma wallaahi shabaabka la doondoonayana waaba adiga. Waa waalanta wixii Habargidarada adiga ku xoreeyey mee oo kuu dhintay? Meeqa wiil oo ciidamadii Qoorqoor diray oo Habargidir baa adiga kuu dhintay meeye? Libin kasta adaas la raba. Marka weligiis waxaa la shimbir maalin bay dab qaaday, maalintana buulka hooyadiisa gubtay. Bal ninkaas hadda Xawaadlaha sheeganaya, xaarka Allah ku dhajiyay, xaasisana baa maqli jiray waagaan yaraa. Maxawaadla waxaa sixiroolaha sixirooluhu dhalay 12-ka maanta ilaa shalay waa arkayay. Uma wallahi Abgaal baan naag baa leedahay Abgaal oo mee raggiini naagaha Xawaadlay ku maqan yihiin raggii Abgaal. Abgaal yaa dheer u sheegay, dheer buu ku maqan yahay Abgaal. Abgaal deegaankiisa xoreysay, waa waalan tahay. Ilaa ii sheeg, ilaa Gaalkacyo, ilaa meesha la dhobaalka yaa xoreeyey? Hiraab baa xoreeyey. Abgaal iyo Habargidir xaggee u kala wadaa? Xayawaanyo mee kuwii Habargidir adiga fitadaada xoreeyey? Yaa Xawaadle? Markaas intaad Moqokori dul istaagtay waxaa leedahay Abgaal mee nimankiini? Gurigay kugu jiraan, adee guriga kugu jiraan. Waa waalan tahay, waa arrinta kuu sheegaa weyde. Dantaada aqoonso yaa Xawaadle. Maskiin wallahi tabcaana tahay, aan tabartiisa aqoon. Yaa lagaa waalay, yaa lagaa waalay kursigaana walaala Farmaajo adiga kaa qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud intuu Abgaal oo dhan iyo Hiraab oo dhan afka kuu qabtay. Teeda kale gobolka Hiiraan ma keligaa baa degan? Gaal Jecel baa degan, Baadicaddaa degan, Habar Gidir baa kula degan oo khasab kugula soo degtay intay afka kaa garaacday xilligii Caydiid, ninkii Jenaraal Doon Yaale, ninkii reer Xaaji Saleebaan intuu afka kaa garaacay. Soo maanta Habargidir khasab meesha kuma degana. Waryaa war maskiin aan tabartaada aqoon baa tahay, tabartaada aqoonso hooy. Kan Fahad Yaasin isagu waa Al-Shabaab wey. Fahad Yaasin, Fahad Yaasin 5 sano xafiiska joogay, hal maalin Al-Shabaab xabad ku maride, hal maalin Al-Shabaab xabad ku maride. Fahad Yaasin waa Al-Shabaab. Xalay kiiba arkay Mareexaanka u imaanaya ii kaadiye. Xalay waxaan arkayey muna madaxweyne, waa mahadsan tahay inaad xalay waxaan arkayey ninkii maxaa Cabdullaahi Farmaajo arkayey. Waa u maahmaahaya. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, maahmaah buu leeyahay caaw una geey u duuba. Hadda ka hor baa waxaa dhacday nin xayraan oo meel ku qayilaya baa naag war badan oo aad u war badan oo xaafadda dhan laga yaqaanaa soo agmartay. Naagtu waa naag war badan. Marka hadday waxay kugu aragti sheegi weyda, iska dhaafe, waxaad ahayn bay kaa samaynaysaa xataa. Waxaa dhacday marka, madaxweyne mahadsanid, waxaa dhacday marka, jooji madaxweyne, jooji, khayr Allah ku siiyo. Haddii kale warka ayaa kala yaaciyaacaye. Waa mahadsantahay madaxweyne, guuleyso. Gabadha muna ii falow gareeye, waa dhakhtaradayada weeye, gabadha Ciise Ruusha weye. Waxaa dhacday marka hadhow reerkeeda hamoodeen qolaa iska sheegan doonta, qolaa hadhow iska sheegan doonta gabadha waa annaga weye. Guuleyso muna, aad baa ku salaamay inaad. Waxaa dhacday marka naagta waa naag war badan marka, oo afarta wali hareeraha guban oo xaafadda waray sheegta, hadday weyda xataa iyada alifaysa xataa. Nin meel isaga qayda aansatay, Allah Allah, aakhiro aakhiro, maxaa war yaalla? Ninku nin aamus badan buu ahay. Wuxuu yidhi, adu aakhiro war hanaga geyn buu yidhi, aakhiro adigu annaga war hanaga geyn. Hadda maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Puntland iyo Jubbaland la heshiiyo wey. Way ula heshiinaya ninku waa naawiyaay, wax naga celiyaan laanahay maaha, ninka waan isku celin weyn. Yaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax runta kuu sheegaa weyda walaal, maalinta xafiiska fadhida maxaa noola heshiin weyda? Miyaana tolka ahayn? Miyaanan qaraabadaada ahayn? Miyaanan curadkii Daarood ahayn? Miyaanan dad wada dhashay ahayn? Ma maanta annaga waxaa noo xoqonaysaa kaar Daaroodnima? Nin anu mid baan ogaaday, waddanka la dhaho Soomaaliya waxaan isdhahaa ma annaga Ilaahayna nacay mise annagaa waxaan nahay dad xoog adduunka ku jooga? Waxaan fahmi waaya hadda ninkaas dhan madaxweynuhu Soomaaliya ka soo noqday. Ilaahay wejigii anaa uga lex jeclo badan ummadda Soomaaliyeed. Wejiga Ilaahay kaa Farmaajahaas anaa Soomaali uga lex jeclo badan oo daawadeeda ka og. Rabbi baan ku dhaartay, Rabbi baan ku dhaartay. Bal ninka 5 sana annagana cayrsanayo, Axmedoobe cayrsanayo, Al-Shabaab cayrsan waaye ka war oo Etoobiya hadba dalada u waday. Walaal Etoobiya abiyow minjaqyelam yatacallow yatacallow isagoo la leeyahay. Anigu ayaa Banaadir waxaas dhihi jira, warkaalay, war goormaa madaxweyne Ilaahay saa u rogay? War goormaa waddankiisaa noqday? Hadda Xasan Maxamed waa garbaashira, waxaan dhihaa khaayan khaayan dhalay baa tahay niyo, waana khiyaantay, naga tag Etoobiya aabbaha wasi Xasanow. Maxaa hadda arkaa? Maxaanba ka hadlaa hadde? Waxaan wadada wadda nin jeexay, nin waana wadda uu jeexay wey, wadda uu nin waana iska qaaday wey, oo keligii ku orday. Markaasaa tolkii ugu sacbiyeen, ha Xasanow, Hawiyaha waxaa ka fiican Itoobiyaanka ka fiican. War waxaase caqli maaha, maa ninkaan loo caqli celiyo? War ninkaan maa loo caqli celiyo? Soomaali baa nahay, annagaas ku soo harayne. Wixii waana laga dhegeysan waaye.
Maantuu ninkii shalay sidii looketa noo galay oo baddayada halkaa dhigay oo Etoobiyaan iyo Orom noo bahdilay baa maanta wuxuu leeyahay, "Walaal Xasan Shiikhow, walaal Xasanow, waxaad la heshiisaa Puntland iyo Jubbaland." See noola heshiinaya? Ninku waa nin Hawiyahay, maxaa naga dhexeeya? Ninka kursiga doorashuu galay, aduu beer kaa garaacay, danigu beer ka garaacay, xildhibaanadeeni baa doortay, madaxweyne noqday Soomaaliya ah. See ninka marka annagu waan ku qabsanaa? Marka see adi Ilaahay kuu galay? Marka maxaan ninka ma habaarnaa? See noola heshiiya? Annaga baaba heshiis rabine, annagii baaba heshiis rabinay oo ninka kursigiisa rabnee, see noola heshiiyaa? Marka siyaasadda noocaas xagee ka timi? Yaa ma reexaan, ma reexaano ugugufow, yaa ma reexaan, yaa yaxarow, khayr Allah ku sii. Awal baana caaqiba kaama sugeen. Haddaa caaqiba leedahay gobolka Gedasaa ma ahaadeen kane dadkaaga 2029-ka uma dhintay. Khayr Allah ku sii, wallahi waa dhibanta. Aniga siyaasiyiinta mucaaradka ah hal nina waxaan ogaaday ugu caqli badan. Waagi hore nin waxaan moodi jiray mataqaanaa faaruq ah, waxba caawida kaga sheekeynaya. Ninka la dhaho Khayr madax sabuul, maaragta madax sabuul kursiga uu ku fadhiyo, kursiga uu ku fadhiya ninku waa madaxweynaha moogtahay shidaalka. Ninka Khayra la dhaho moogta inuu yahay madaxweynaha batroolka. Mala socotaan horta? Saa mau taqaanaan horta? Ninku waagi hore waxaa moodi jiray nin ahbalaan moodi jiray. Show ninku waa nin caqli badan. Sababta kursiga kusoo dhacsaday weeye. Kursiga Dani hadda Xashiq isku haystaan, wiilkayga ku bedel buu leeyahay Dani. Dani wuxuu leeyahay wiilkayga ku bedel buu leeyahay. Xasan Shiikhna waa diidan yahay, waayo Khayr ani waxaan ogaaday inuu ugu saameyn badan yahay nimanka mucaaradka ah. Sababtu ma hadlo. Maantuu hadlay, 6 bilood kadib maantuu hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa waraaq aniga iyo Sheekh iyo aniga iyo Sheekh Shariif iyo Sheekh Shariif anaa ka saameyn badan, wallahi uma wallahi. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna Habar Gidir baa intee baahidiisa ka yaabtay hadda loog isaga xirtay oo tiri, "Walaal, meeshaa doontay aad." Dani waa habeenka dhan kabaa u tirtiraya. Marka ninkaa Khayre hadda nafci bideen, wallaahi Khayra marka meesha ugu miisaan culus, uma wallahi. Hadda waxaa la ii sheegay inuu ciidan aruurinayo oo meeshii iyaga iyo nimankii Duduble ay rabaan inay xoreeyaan meeshii Ceelbuur inay hadda xoreeyaan baa caawa la ii sheegay, xog ahaan laigu sheegay. Commentigaan ka akhriyay, cid gooni iigu sheegta ma jirtay. Commentigaan ka akhriyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshiis oo laa adeer Khayre meesha ka tirtir, ninku dagaalka la dagaalanka Shabaab buu galay. Murursadaha waagi hore ani madax sabuulka showriyaha madax sabuulka soo waa cabsi cabsi soo madax sabuulku baasha waxbaa uga bilaaban. Wuxuu arkay in la dagaalan Shabaab lagu jiro, midayna adeerkiisa Sheekh Caldeero la dhaho Qatawaar inuu meeshan ku jiro wuu arkay, waaba u gooyeba wixii oo dhan buu u gooyey, shaxdii buu fahmay gas, waaba u gooyeba, shaluu marayba, yaaba arkayba ninka Khayraha. Ani madax sabuul hadda kadib ma dhahayo, waxaan leeyahay yaa ra-iisul wasaare Khayre, saaxiib, khayr Allah ku siiyo, halkaa kaga hay ilaa inta doorashada laga soo gaarayo. Annaga doorashada sanadkan Daarood haddaan Xamsa wadnaa, ra-iisul wasaare Xamsa wadnaa. Ninkaasaa wax Daarooda aan dekana gelin jira, ninkaasaa wax Daarooda oo xalaala jira. Waxaan kaloo dhan yaa Dani hadda wax u dhiibanaya? Yaa Dani wax u dhiibanaya? Hawiye intuu Dani wax u dhiiban lahaa inuu kursigiisa iska haystaa la qaatay. Uma wallahi Hawiye intuu Dani wax u dhiiban lahaa, Hawiye meeqaa tuugu jooga? Ninka annaga kursigeena dhacay weeye oo xildhibaanadeena oo dhan qortay. Aniga kuwayga ma qoran, Ciise Maxamudka xildhibaanadii kale uu qortay Puntland. Annaga ma aha, annaga kursiga weyn, annaga kursiga weyn unbaa isku haysanaa ma ahay. Aniga labada isim saxiixooda lama taabto. Haddaa idiin sheegaya, Suldaan Saciid maxaa garaasay, uma wallahi saxiixiisa haddii la taabto, la taabto maxay tahay? Hadduu Dani intuu seexdo uu ku riyoodo inuu Suldaan Saciid Maxamed Garaase saxiixiisa xado, aniga kuwa halkan la dheero sheegtaa islaamkooda Cumar Maxamuud maarata, Cumar Maxamuud islaamkooda halkan soo fadhiisanaya, aniga wallahi la dheerahay, wallahi wallahi uu ku leeyahay. Dani baa islaan u noqday, islaamkooda waraaq soo qoray: "Walaalayaal Soomaaliyey, Ciise Maxamuudow, beesha caalamkow, Warsangeliyow, Dhulbahantow, Mareexaan, Ogaadeenow, walaal Soomaaliyow, Abgaalow, may maqlaysaan? Kursigeygii aan saxiixi jiray afartii kursi Dani baa dhacay," buu leeyahay. Waa islaan dhan wey reer. Aniga suldaanka iyo maalintu waraaq soo qoroo dhaho kursigeygi baa la dhacay, isagaan dili lahaa. Suldaankan kursigiisa la dhacayo, ani see suldaan iigu yahay? Kursigiisiba nin lagu riyoonayo in la dhaco, see aniga suldaan iigu noqonaya? Laakiin aniga suldaankayga inaan lagu riyoonan karin baan oga. Haddii saxiixiisa keliya xataa la qaato, Garow dhan baa dumaysa. Uma wallah ciyaalkaa looga sheekeyn doonaa meeshaan caasimad bay waa ahaan jirta. Xataa nin raaligelin qaadanaya maaha. Aniga suldaankaygu nin raaligelin aqbalaya ma aha. Islaankayga warkiisa daa. Islaankayga aniga kursi uu saxiixo oo wiil yar isaga fakeri karo ma jiro. Anaa runta idiin sheegay, meeshaan waa kala laadheersanya, meeshaan waa la kala ismo wenya. Aniga sababta anoo Ciise Maxamuuda oo aan tafaraaruq ii haysan, oo aan aniga isu nabcayn, oo aan wiilka Ciise Maxamuud nabcayn, oo aan garabka garabka isu saarayno, Waa labada isim wey, labada isim baa saaxiiba ah, labadii baa wada dhashay oo hal gogol ku fadhiya oo isku hal tala ah oo isku hal arrin ah oo aan kuraastooda la qaadan karin. Marka mid halkan isimkiisa la qaatay oo la dhacay baa ku yaala kule, walaa waa aniga laandheerahay majeerteeraana matiid walaa sharashuur baa tahay. Ninkii isimkiisa la dhacay soomati ninkii. Marka danigan annaga kuraasteennii wixii Puntland yaa la dhacay markaa dhaan orad Xamar aad walaal Xamar hadday tuug rabaan Sheekh Indhacdaa jooga, sooma jooga? Sheekh Indhacadde baa jooga. Yaa jooga? Muuse Suudiyelaxow hadda ka hor loo tegey. Muuse Xaaji Muuse Suudiyelaxow baa loo tegey. Waxaa la yidhi, Muusow, isbaarada iska daa. Intuu xagga fiiriyo, yaa ariyaa xaa cunaa buu yidhi. Marka haddaa isbaarada iska daayo, ariyaa xaa cunaa buu yidhi. Marka Xamar yaa jooga? Marka haddee marka dadkan Hawiya rabaan qof tuuga, walaalle, Muuse Suudiyelaxow may u dhiibtaan, madaxweyne u dhiibtaan. Hadday qof rabaan tuuga oo aan cilmi iyo aqoon iyo Ilaahay ka cabsanayn, walaal, Sheekh Indha Caddaa jooga. Walaalle, kii duduloo dadka miisaami jiray baa jooga. Hadday ay dadkaan rabaan way qof tuug ah, laakiin ra-iisul wasaare Xamsa ka gadmaya dadkan. Sababtu waa maxay? Dalkan waddanka waa wada leenaha. Waxaan birna meyrin biyana goyn baa naga dhexeeya. Anu dadka baahan maahayde. Anu inaan runta caddeeyo waxaa keenaysa aniga wiil yar oo aniga ila adeerkay ah inuu dhaqaale igu siiyo inaan halkan ka hadlo uma joogo. Saasaa keenaysa inaan waxa saxda ah sheego, idinkoo dhaa ku diirsanaysaa inaa meeshaan runta usoo doonataan. Laakiin annagoo Daarood markaan nahay hogaankii baan ka jabnay. Sababtu waa maxay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii naagihii make up ka marsan jiray isagoo isku mashquulsan. Anigoo dhalinyaraaba tima beeran waayey, mujeedaa madaxayga suu yahay. Markaasuu Farmaajo madaxiisa xamili waayey, Ilaahay siiyey. Mahadsanid adeer. Aniga madaxayga sooma jeedo. Aniga madaxaygaasaan waxaa dhacday baadiina warabul kacba, madaxaygaasaan baan kalsooni. Ninka dhan ay bidaar ka cararay oo Turkiga tagayo isqurxin ku jiro madaxweynihii dhalaa ee Soomaaliya. Ha kaasaa marka nin meegaa marsanaya annagana hogaamin kara. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War muna waa ku faanaa baashaan uma qariye koofiyadda iyo haybadda iyo maadaama aan garaadahay maar koofiyadda iyo baashaan iyo haybad ahaan baa u wataa maaha. Anigoo bidaar maa boqolaal video baa jira anoo madax qaawan. War waa ku faanaa baasheeda aniga, doqonnimo iguma gala, caqli baa igu gashay. Waxaa dhacda marka madaxweynihii dhammaa oo bidaarta ka cararaya. War ninkaas muxuu ahaa magaciisii? Master Egoy miya? War ninkii ii muxuu ahaa? War waa maasantaan adeer, waa Ciise Ruush weeye. Waxaa dhacday marka anna qabyaaladii baa iga badatay moogta. Qof allaale qofka aan arko qadeeyo waxaa moodaya Ciise Maxamuud. Wixii dadkii kale o dhan Ilaahay wixii iga dhigay inay sharashuur yihiin. Waxaa dhacday marka annaga hogaankii baa ka jabnay. Siciid Cabdullaahi Danina cid wax u dhiibanaysa male. Uma wallahi kaas qof wax u dhiibanaya male. Hadda anugu waxaa u socdaa weliba meesha Xamar ahayd, waa ka kaamben garaynaya shacabko dhan. Anaa runta u sheegay. Waa deeteeda kale Hawiyuhu ma ogtahay annaga waxaa u qabnaa Hawiyuhu dad caruura u qabnaa. Hawiyuhu caruur ma aha. Ma ninka Yacquub si aad u adkaysan waayey karbaashkiisa baa wakaas hadda waa daawanaya day wakaas hadda caawa seexan maayo inaan leef soo gala maayo, waa bil Rabadaan. Ninkaas Yacquub Siyaad habeen kasta halkaa ka daawanay, xataa waa yacaay, waa waalan yahay, waa Daacish. Ma madaxweynaha ninkan dhalinyarada la goosgoosanaya baaray Bagdhex iyo Beyxaani shiir kale oo fashiyaale jiira Wacbuudhan wixii Xamar ka dhacay waa xallin karaa? Su-aaladii weydiiye, ma xallin karaa waxa hadda Xamar ka taagan? Waxaa dhul hadda Sacad laga kiciyey oo waxaa Sacad shiikayaal dhulka ugu aasan. Sacadku waa isnabayaan, Sacadku waa isnabayaano dhulkooda waxa muuqata waa qaax, waa qaar Mareexan qaxa kugu maqan wey. Intuu Xasan joogo ma hadli karaan, waayo waana adeerkoodi, way ogyihiin, waa deegaankoodii. Annagii waa ku farxeena Awiyo isku jabaya. Waa dadka dad wax fahansan wey, dad wax badan og wey. Marka waxa dhul Habargidir laga kiciyey oo Abgaa laga kiciyey walaa markii Dani meesha tago marka haye anoo la cayrsanaya ma ordaniyow waagii Siyaad Barraa soo xasuusta 91-ka Siyaad Barrow walaal soo carar. Haddii waa ninkii 30-ka sana na garaacaya alla qabyaaladu falxuma hadee Siyaadow Siyaad walaal oo waaya haddaan bala cararin maxaa waddanka u rognay? Marka qof dhaha waa la waayey. Wareedha haddaaba ninkan aan la cararayno, ninkaan ninkii baraagaha naga duugay oo gabdhaha naga laayay oo naga kufsaday oo sile oo hantideena qaatay oo aan dalka oo aan u tagnay Hawiye u tagnay oo reexaad Saleebaan baa waagina raacay.
Oo raxweyn raacday ariirow fadow wixii aan Soomaalina kicinay waxay ku dambeysay Siyaad Barrow ilaa iyo meesha ahayd Caabudu Aqmaan istaagin. Marka hadda Dani markuu yimaado, marka meelaa Kismaayo wey orodku walaan meesha joog. Annagu alamiita iyo cayrsi tabar umayno tuma, wallahi ma ordi karno. Markaan xayr baa nafuusho, waa daala, adaaba noogu adigaa ku qaadi kara. Marka xabaddu bilaabato, baabuurtu dhiiqan gasho, yaa Dani qaadi kara? Ilaahay baa kugu dhaariyay, soo qora, ma qof Dani qaadi karaa jira? Hadda baabuurtii baa dhiiqan gashay intuu dagaal dhacay. Ilaa waxaan waa xayawaane, qofka ciduu ka naxaya male. Baabuurtaa dhiiqan gashay, yaa wey Dani qabiilka qaadi kara? Marka iisheeg, yaa wey uma wallahi qabiil qaadi kara oo daarada ma jiro. Haddaan ogaadeen Ilaahay noo bixin, ogaadeenkaa dhaadheer oo xoog leh, tiimkaasow nimanka jimka alla hore waxay u qaadayaan inay waxay jimka u qaadqaadayaan. Kolley cidna ma dilaane, waxay u qaadqaadayaan. War Dhulbaanta waa caata caate, Dhulbaanta iyo Warsangeli waa caata caata, Majarteenko kale weeye. Xoogaa nimanka tiimkaasow inay qaadaan waa laga yaabaa. Xoogaa tiimkaasow intay ka naxaan inay waa dhici karta haddii Ilaahay moogta kula baxsanay. Waa meesha inay ogaadeenkaas intay u barjilaacaan qaadaan, way qaadi karaan dee iyagu ogaadeenka, laakiin annagu ma qaadi karno. Kole anu ma qaadi karo, aniga iyo Muna iyo Tayga iyo Isuruusha Calale iyo Shaakhoos iyo inta Ciise Axmed kotokota kiilaa nahay. Qofkaas bidaha baa qaadi karnaa? Ma qaadi karno. Marka Jidwaq ma qaadi karaan. Jidwaq waa kii bisloo kale weye. War ma qaadi karaa meesha aniyo tiimkaasoo baa qaadi kara kuwaan maaragtay birta qaad qaada, maaragtay tiimkaasowga meesha in ragga dagaalka afka hore laga geliyo wey. Staff ahaan madaxweynaha la dhaho oo haddii xaaladdu xumaato 100 tiimkaas la dhaho. Haddii xaaladdu xumaato waa inaan isku sii diyaarnaa carar, wadda aan ku cararno. Ninkaa Xamar lama geyn karaniyo tuma, wallah ma soconaysa. Taa caqli maaha, taas caqli ma ah. Haddana wuxuu rabaa kaagadana caqligiisa isagoo kursiga Puntland ku fadhiya inuu tago oo xagga tago. Maya, Leelkasa ma qaadi karaan. Leelkasa ninkaa ma qaadi, ninkaa wax qaadi kara mana niyo. Dari waa 100 kiilo weyniyo. Dadka niyo beenaha u sheegina. Caawa war farxad la idiin haya. Waraa reer Xaaji Salebaan ma joogtaan? Reer Xaaji Salebaan ma joogtaan? Caawa gobonnimada aan idin barayaaye. Marmar waxaas dhahayaa reer Xaaji Salebaan kaa dhiga. War reer Xaaji Salebaana ma joogtaan? Sheekhaal biso.